Ilaahan kugu dhaariya, arag sida loo yeelayo. Bal fiiri, bal arag, bal day. Ninkaasa arkaysid waa nin ku cuuryaamay hoteelkii Xayaat ee weerarkii Muqdisho. Wax saas lagu galayana waa xero taraafiko. Bal ilaahan kugu dhaariya, arag. Soo dhowaada. Waxaa jirta arrin fool xumo badan oo aad u fool xun oo aad arkaysid in maaragtay ay ku jirto cadaalad darro ee maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku qaaday wiilal baahiyey muuqaalkii ninka taraafikada dhexdeeda lagu jirdilayey oo hadda ka horna idiin soo dayn jiray. Waa kaa codsanayaa, anuu dowladda ku xadgudbi maayo, laakiin shacabka Soomaaliyeed qoladii ku xadgudubta ama wax u geysata haddaana iftiimin, waxaan ahay munaafaq Ilaahay ka dheeraaday oo shakhsiyaad u raxlaynayaa noqonaya. Laakiin haddii shacabka Soomaaliyeed ay qalad galaan, runtaan u sheegayaa shacabka, waxaa leeyahay waa qaldan tihiin. Haddii shacabka Soomaaliyeed qalad laga galana, runtaan sheegayaa, anoo munaafiq oo wejigayga munaafiqnimo ka muuqatana inaan ku hor imaada ma rabo. Waa kaa codsanayaa, haddaad tahay qof shacaba oo idaawada jecel inaan lagu xadgudbin asaga shakhsi ahaantiisa, laygaree, like tahay la dhaafin, qof walba ha laygareeyo, meel walba geliya, waa inka codsanaya. Soo dhowaada. Nin aan hadda ka hor soo baahiyey oon jeclahay fideogiisa qayb inaan inkaga soo jaro meeshaan oo aan kugu soo daayay hadda ka hor, raggii muuqaalkiisa soo baahiyey oo xero taraafika ka soo helay muuqaalkaas ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuntay. Mid 3 sane ay ku xukuntay, saddex wiilay ahayn, midna 2 sane ay ku xukuntay. Meeshaas waxaa kaaga soo baxaya in dowladda Soomaaliya ama ragga xeer ilaalinta ah maxkamadda sare jooga oo ciidamada qalabka sida ama ciidamadaba maaragtay xeer ilaalinteeda jooga in aysan rabin wax ciidamadu ay geysteen oo dhib ah in maaragtay la keeno baraha bulshada ama la soo gudbiyo ama la isticmaalo. Waxay raalli ka noqdeen qof kastoo shacaba markii lagu xadgudbo in la qariyo xadgudubka shakhsigaasna si la raba laga yeelo. Dowladdu waxay xeer ilaalin u samaysay ma ahan ciidanka militariga keliya in lagu kala xukumo, ma ahan ciidamada Soomaaliyeed keliya in lagu kala xukumo, ma ahan shakhsiyaad ciidamada keliya ku dhex jira in lagu kala xukumo, ee waxaa loo sameeyey xeer ilaalin ninka askariga hadduu ku xadgudbo qof shacab oo Soomaaliyeed uu ku xadgudbo, meeshay rababa ha ahaatee, in muwaadinkaas Soomaaliyeed loo xukumo. Askariga hadduu ku xadgudba askari kalena in maaragtay shakhsigaas lagu xadgudbay cadaalad loo marsiiyo ayaa maxkamadda u furan tahay. Laakiin maanta maxkamaddaas waxay caddaysatay, Shuute iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Liibaan Cali Yaro waxay caddaysteen in aysan u baahnayn malaf qof shacaba leeyahay ama qof shacaba malafkiisa inaa baraha bulshada inta la soo geliyo lala soo wadaago ummadda Soomaaliyeed. Meeshii la rabay inay ku farxaan oo yidhaahdaan ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo ninkaa jiiska curyaankaa la jir dilaayo, ninkii muuqaalkiisa soo baahiyey, raalli ahaada, ninkii muuqaalkiisa soo baahiyey Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intay dhihi lahaayeen, maysa dhihine. Afar saddexda wiil oo maaragtay xoogaalada ahaa, mid 3 sanaa lagu xukumay, mid waxaa lagu xukumay, labadii kalena laba laba sanaa lagu xukumay. Halkaas waxaa ka muuqata in maaragtay la caburinayo dadka shacabka Soomaaliyeed. Dowladnimadana waxay u shaqaysaa shacab Soomaaliyeed ay u shaqaysaa. Haddii dowladdu inta xukunta keliya ay maaragtay meel deganaan lahaayeen, wallaysa shaqayseen, dhaqaaqdeen. Ummadaasaa dad lagu yahay, magaaladaa dad lagu yahay, guryaha dad lagu yahay wada dhisan, dadka shaqaynayaa dad lagu yahay, deegaankaa dad lagu yahay, qof walboo dhaqaaqoo magaaladaas ka mid ah dad lagu yahay. Dowlad aan shacab lahaynna dowlad maba noqoto, lamana ogolaado, mana shaqayso. Dadkii shacabkaa marka in saas la yeelo oo la caburiyo, awood loo sheegto, dowladnimadoodiina awood lagu sheegto, waxay wax ka soo dhisteen oo soo dhisteen oo raalli ka ahaayeenna maantay in maaragtay ay saas yeesho, aadaan uga xunnahay. Dhallinyaradaas waxa ku dhacay ee oo xaqdarrada ah waan u jeednaa. Waxaan ogsoonnahay kuwo ciidana oo saraakiila oo inta dad madaxa xabad uga dhuftay ilaa iyo haddeertaan laafyoonayaan magaalada Muqdisho koogna oo aan la soo qaban karin, cid la hadli kartana aysan jirin. Meesha qof video baahiyey oo xorriyatul qowl ka hadlay oo madax bannaan ama aan madax bannaanayn.
Ama maaragtay si kaleba wax maaragtay usoo gudbiyey in maaragtay 3 sano maanta lagu xukumo. Waxay meeshaasna tusaysaa dad aan waaye aragnimo u lahayn inay maxkamaddii ciidamada joogaan ama ay joogaan meeshii xeer ilaalinta oo loogu talagalay ciidanka Soomaaliyeed in lagu badbaadiyo. Waa Xil Guntade oo xaqiiqda kuusoo gudbinaya mar walbaba. Share garee, meel walbana geli. Aadaan u mahadsantihiin.